الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب صلاة المسافر. Ruuxii socotada ahaa salaadii uu tukanayey baabkii lagaga hadlayay wey. Salaada musaafirka Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoogu jideeyey fududayn oo diinkeennana ku binaysan fudaydka. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaah baa sidaa yidhi, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka axkaamta diinta oo dhani waxay ku binaysan tahay fudaydka. Mar alla markii ruuxa muslimkaa wax cidhiidhi ku keenaa uu yimaadaba, Ilaah fudayd ayuu u furay. Safarkuna waxaa weeye waa qidca min alcadaab. Deedna sidaa darteed ayaa loogu fududeeyey axkaamtii safarka, oo salaada kolkuu tukanayo waa loo fududeeyey, dhinacyo badan baa looga fududeeyey, axkaam fara badan oo takhfiifaad ah baa ruuxa musaafirkaa loo oggolaaday. Deedna salaada kolkii safarka lagu tukanayo fudaydku laba dhinac buu ka yimaadaayo. Labadaa dhinac midi waxa weeye qasri, salaadii la gaabinayo oo ragcadihii afarta ahaa laba laga dhigayo. Midna waxa weeye jamci, labadii salaadood laysu geynayo oo labadoodii waqti mid ka mid ah laysugu geynayo. Labadaa dhinac buu fudaydku ka imanaya, ama waa gaabin ragcadihii la gaabinayo, ama waa jamcin salaadihii laysu geynayo. Labadaba sheekhu isagaa ka hadli doona, mid waliba shuruudda uu leeyahayna isagaa caddayn. Wuxuu marka yidhi: idaa saafara, kolkuu ruuxu safro, fii gayri macsiyatin, waa safaraan safaru macsiyo ahayn, safaran tabluqu masiiratuhu, waa safar ay gaadhayso masaafadiisu dahaaban weliba sii socod ihi 48 mayla, 48 mayl bay gaadhaysaa bilhaashimiyi, waa maylka haashimiga ahe, wahuwa yowmaani bilayaaliihima, waa laba maalmood oo habeenadoodiina la socota. Bisayri al afqaali, waa gaadiidka raran socodkiisa. Falahu waxaa u sugan an yusalliya inuu tukado alduhra waalcasra waalcishaa'a ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood. Idaa kaanat mu'adayaatin, kolkay yihiin kuwo adda lagu tukanaya, aw faa'itatan fi safari, ama safarka salaad ku tagtay ay yihiinoo, faqadaaha fi safari, safarka uu ku qadaynaya. Fain faatadhu fi lxadari, hadday kaga tagto, faqadaaha fi safari aw caksahu atama. Wa fi lbaxri tuctabaru haadihi almasaafa, badda masaafadana la eegayaa, kamaa filbari, sidii bariga oo kale. Falow qadacahaa fii laxdatin qasar, laxda hadduu ku gooyo salaada haddana wuu gaabinayaa. Walow qasada baladan lahu dariiqaani axaduhuma duuna masaafati alqasri, dal buu u kacayoo laba wadaa tagtaa, mid baan masaafadiiba dhaynan, fasalakal abcadda, kii fogaa buu qaaday, ligaradin dan buu u qaaday, ka amnin wa suhuulatin wa nushatin qasara. Wain qasada mujarada tarakhus, ruqsaysi keliyata hadduu u qasta, atama, wuu dhammaystirayaa. Wuxuu yidhi shaksigii markuu safar gaalo shuruud baa la tirina safarkaasi. Kow, waa inuuna safar macsiyo ah ahayn. Safarku safarul macsiya kolkuu yahay waa safarkii muxaramka ahaa. Ruuxani khamruu ka ganacsanaya, Buu u safray, qaadicu dariiqnimuu u safray, dad inuu soo laayuu u safray, ummada inuu soo dhucuu u safray. Ruuxani safar buu galay. Safarkaasi safaru macsiya hadduu yahay, rukhastan looma ogola. Oo waxaa jirta sideedaba alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, waa qaacido, rukhsi iyo macsiyo laysuma keeno. Shaygu kol hadduu rukhso yahay, ruux caasi ah falam yubax licaasin tarakhus, ruux caasi ah rukhsaysi looma ogola. Safarku markaa safaru macsiya ma aha kolkii la yidhaahdo, waa safar mubaax ah. Deedna safarka mubaaxiihi safar xaj ah buu noqon karaayo waajib ah. Wuxuu noqon karaa safar sunno ahoo ziyaaradii aqaaribta la ziyaaranayee ah. Wuxuu noqon karaa safar mubaaxahoo ganacsigu ruuxu isaga safrayo. Kolka intuba mid makruuha buu noqon karaa. Waa wixii aan muxaram ahayn oo dhan ayaa safar mubaaxa noqonaya, ama waa waajib, ama waa sunne, ama waa mubaax, ama waa makruuh, wada mubaax bay isla yihiin. Ee safarku waa inuuna safaru macsiyo ahayn oo safar muxaram ah waa inuuna ahayn. Kaasi waa shardi. Shardiga labaadi waxa weeye waa safarkan masaafadiisu oo weliba sii socodka keliya taa la xisaabinayaayo, sii socod iyo soo socod laysku dari maaye 48 mayl oo maylka haashimiga ah waa inuu dhan yahay. Waa 2 maalmood, arbacatu burud wey. Labada maalmoodoo maca habeenadoodiiya, dee habeenka la socon maaye ee waa afartaa gelin socod wey. Taasina waxa weeye masaafadu waa inay dhan tahay 48-ka mayl, 16 farsakh wey. Deedna farsakhiina waa 3 mayl, 48 mayl sidaasay ku noqonaysaa. Haddan kilomitiradan kolkii la eegana waa 80 iyo waxbay noqonaysaa kilomitir, ilaa 90 kilomitir ayay noqonaysaa, dhowr iyo 80 iyo ilaa 90-ka intaasay noqonaysaa kolkii la eego maqaayistan casriyada eh hadda wax lagu qiyaaso. Masaafadu markaa safarku safar tawiil ah waa inuu yahay, safarka dheerarkiisuna waa kaa labada maalmood waxaa lagu qiimaynayaa gaadiidka raran socodkiisa, oo weliba wakhtigii la degayeyna degaya, wakhtigii la soconayeyna soconaya. Waa laba shardi weeye. Safarku waa inuuna macsiyo ahayn, safar tawiil ana waa inuu yahay. Shardiga saddexaadi waxa weeye salaada la gaabin waa salaad rubaaciye ah, oo waatuu salaada duhur iyo casar iyo cishaa'i saddexdaasuu soo qaatay. Waa salaada rubaaciyada ah ee salaadii subaxa la gaabin maayo, kolkii horeyba laba ragcadood ahayd. Salaadii maqribkana la gaabin maayo, oo iyaduna haddii mid laga gooyo dee salaadii witriga ahayd baa shafci isu beddelaysa. Salaadan maqribka si witrinimo ah buu Ilaahay u sharciyeeye, soo ma aha? Mid haddii laga gooyo shafci bay noqonaysaa, laba haddii la gooyana ijxaaf baaba dhicioo salaada intii badnayd baaba go'aysa. Marka taasina waa shardi salaada la gaabina, waa salaad afar ragcadooda, waa duhur, waa casar, waa cishaa'i. Saddex shardi weeye. Shardiga afraadi waxa weeye salaadu waa inay tahay salaad adde lagu tukanayo, ama ay tahay salaad intay safar dhexdii ku tagtay haddana safar dhexdii lagu qadaynayo. Waa faa'ita fi safar oo haddana maqdiyatun fi safar ah, kaasina waa mid.
Waa mu'addaad salaad oo addaa lagu tukanayaa, ama waa faa'itatu safar oo maqdiya fi safar ah. Ee haddii salaadani ay nagaadi ku tagtay oo safarka dhexdiisa lagu qadayn, ama cagsi ay tahay oo intay safar dhexdii ku tagtay nagaadi lagu qadaynayo, labada goorba waa la dhammaystirayaa takhliiban lijaanibi alxadar weeye. Labada meeloodba isagaa asalahoo sidaasaa loo qallibayaa. Haddii meesha lagu safrayaay bad ay tahay, masaafadii berriga unbaa la eegaya. Ee masaafadiiba hadduu ruuxu laxda ku dhammeeyo, haddana salaadii rukhastii waa loo ogol yahay. Oo waxa weeye safarku waa madinatulmashaqa, xataa haddayna mashaqa jirin mashaqa meeshan laga malaysanaya weeye madinatulmashaqa. Haddii uu jawigaba ku safrayo oo ruuxu dee diyaaradba raaco, waa sidaasoo kale. Qalabkan isgaadhsiinta ahee hadda Ilaahay dadka u fududeeye ee laxadaadka ku goynaya masaafadiiba hadduu ruuxu raaco, haddana waa madinatulmashaqa unbaa lagu leeyahay, oo masaafada unbaa arrintu ay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo shardi ah shakhsigaasi inuu qasdi saxiixa leeyahay. Ee ruuxu haddii uuna qasdi saxiixaba lahayn, wuxuu galay magaaluu u socdaa, magaalada laba jid baa taga, labadaa jid ee taga midi waa masaafo uu dhan yahay, midna masaafadii ma dhanna. Kii masaafada dhannaa buu raacay, laakiin ujeeddo saxa buu u raacay. Waa amni. Labada wadda midi waa halis, midna waa ammaan. Tan halistiihi way gaaban tahay oo masaafadii ma dhanna, tan ammaankiihina way dheer tahay oo masaafadiibay yay dhan tahay. Tii ammaanka ahayd buu raacay amniga isagoo ilaashanaya. Ama waxa weeye way ka fududahay maritaanka. Nusha waa iska dalxiis. Bal hadda waa dib baan u eegi doonaa nushadana halka wuu ku daraya dalxiisku kharad saxiixa ma aha oo loo qasdo. Deedna taana uu ku daray, wuxuu yidhi kolkaas salaada waa la gaabinaya. Laakiin hadduu salaada aad gaabisid keliyata ujeedadiisu ay tahay ruuxu oo jidkan dheer wuxuu u marayaa inuu salaada gaabiyo keliyata, isagaa isdhibay kaasi. Marka salaada inuu gaabiyo looma ogola kol hadduuna ujeeddo kale u maraynin. Midda kale waxaa shardiga ruuxani maqsad macluum ah, meel la garan inuu ku sii socdo. Deedna walaabudda waxaa lagama maarmaana min maqsidin macluum, meel loo qasdayo oo la yaqaano inuu safarkiisuu ku jihaysan yahay. Ee hadduu falow talaba aabiqan, mid dhuuntay buu dalbay, laa yacrifu mawducahu, meel uu jooga uuna garanaynin, aw saafara cabdun aw imra'atun aw jundiyun, addoon baa safray, islaam baa safartay, askari baa safray, maca sayidin addoonkii, wa zawjin islaantiina odaygii maceeda, wa amiirin askarigiina ninkii xukumaya maciisa, walam yacrifu lmaqsid, meel loo socdana ma garanayaan, lam yaqsuruu gaabin maayaan. Wain carafuuhu qasaruu, haddayse meesha loo socdo garanayaan way gaabinayaan, bishardihi kolkii shuruuddiisii kalena la helo. Marka shuruuddii qasrigu maxay noqotay? Safarku safar mubaaxa ha noqdo, safar dawiilana ha noqdo, salaada la gaabinayay rubaaciye ha ahaato, mid adda lagu tukanaya ha ahaato, qarad saxiixa waxa loo safrayaay ha noqdo, meel la garana meesha loo safrayaay ha noqoto. Shuruuddaa kolkii la helo ayaa salaada la gaabinaya. Laakiin shuruuddaa haddii la waayo salaada la gaabin maayo. Daliilku waxaa weeye salaada in la gaabin u daliili ihi aayaddii waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, aayaddaasaa u daliil ah. Yacla bnu Umaya radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi, Cumar baan ku yidhi radia allaahu canhu, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu.
Ilaahay sidaasuu shardi ka dhigay haddii aad baqdaan. Haddana amni baa la helayoo nabad baa dhacday, waa sidee, maxaa salaada loo gaabay? Cumar wuxuu yidhi, yaclow, arrintaa adigu aad ka yaabtay baan amba ka yaabay oo deedna rasuulkaan weydiiyey oo rasuulku wuxuu yidhi sadaqatun tasadaqaha allaahu calaykum faqbaluu sadaqatahu, waa sadaqa ilaahay idinku sadaqaysta ee sadaqada aqbalaa, sidaasuu yidhi rasuulku. Idaa saafara kolkuu ruuxu safra fii kayri macsiyatin safaraan macsiyo ahayn, safaran safaroo tabluqu masiiratuhu masaafadiisuu ay gaadhaysa dahaaban sii socodka 48 maylan 48 maylo bilhaashimiya, wahuwa yowmaani bilayaaliihima, waa laba maalmood oo habeenadiina wato, laakiin habeenka la socon maaye, waa laba maalin socoduuna bisayril afqaali weeye. Falahu waxaa u sugan an yusalliya aduhra waalcasra waalcishaa, duhr iyo casar iyo cishaa ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood inuu tukada, idaa kaanad mu'adayaatin kolkay yihiin kuwa la gudanayo, aw faa'itatan fi safari, ama safarka tu ku tagtay oo faqadaahaa fi safari, haddana safarka wuu ku qadayna. Fain faatadu fi lxadar, hadday kaga tagto faqadaahaa fi safari aw cagsu atama wuu dhammaystirayaa. Wa fi lbaxri tuctabaru haadihi almasaafa, badda masaafadana la eegi kamaa fi lbari, falow qatacahaa fii laxdatin, hadduu ku gooyo qasara waa gaabinaya. Walow qasada beladan lahu ariiqaani, hadduu wadan laba wada leh, axaduhumaa duuna masaafati alqasri uu yahay oo fasala kalabcadda kii horu kii fogaabuu qaaday liqaradin danbuu u qaaday, ka amnin waaba nabadgeliya, wa suhuulatin waa fududaan, wa nashatin waa iska dalxiis, qasara wuu gaabinayaa. Wain qasada mujarad alqasri, gaabin keliyata hadduu u qasta atama wuu dhammaystirayaa. Walaabudda min maqsidin macluum, meel loo qasto oo la yaqaanaa lagama maarmaanahe. Falow dalaba aabiqan, mid dhuuntay hadduu dalbo, laa yacrifu mawdicahu, meeluu ku sugan yahay uuna garanayn, aw saafara cabdun wamra'atun, haweeney iyo addoon, wa jundiyin iyo askari baa maca sayidin iyo wa zawjin iyo wa amiirin bay safreenoo walam yacrifu lmaqsida, meel loo socdana ma garanayaan, lam yaqsuruu gaabin maayaan. Wain carafuuhu, hadday garanayaanna qasaruu way gaabinayaan bishardihi. Waalcaasi bisafarihi ka aabiqin wanaashizatin yutimu. Safarku safar mubaax ah waa inuu yahay baa shardi ahayd, shardigaa ixtiraaskiisii weeye. Deedna wuxuu yidhi ruuxu hadduu caasi yahay oo safarkan uu safray caasi uu ku yahay, waa aabiq, waa addoon sayidkiisii ka dhuuntay, waa naashiza, waa haweenay duday oo odaygeedii ka umashay, yutimu wuu dhammaystirayaa mid waliba salaadiga. Alcaasi laa yatarakhas weeye, falam yubax licaasin tarakhus, islaamtii duday looma ogola inay rukhsaysato ee naashisada ahayd odaygeedii ka baxsatay. Uma in kaana lilbeledi suur, hadda sheekhu wuxuu ka hadlayaa salaada waa la gaabin, meesha gaabinta salaadu ay ka bilaabmayso, shuruudii lagu gaabin lahaa wuu kuu dhammaystirayo. Kolkaad halkee joogtaa salaada gaabinteeda bilaabi. Hadda maalan magaaladan aad ka safraysa Jabuuti, waxaad u safraysaa Dirdhabo. Dirdhabo masaafadii way dhan tahay, safarku shuruudii kale wuu dhammaystirtay. Goormaad salaada gaabinteeda bilaabi? Kolkaad dee magaaladan Jabuuti ka baxdo, adoon gaadhinba Carta, adoon gaadhinba oon meeshan ugu sokaysaba magaaladii, kol haddaad ka baxday salaada gaabinteedii way kuu furan tahay weeye. Deedna uma in kaana lilbeledi suur, magaaladu hadday dayr leedahay, xayndaab baa magaalada ku xidhan oo xayiraad bay saaran, qasara wuxuu gaabinayaa ruuxu bimujaradi mujaawasatihi, kolkuu suurkaa gudbaba salaada wuu gaabin, magaaladii wuu ka baxay bay ka dhigantay. Sawaaun waxaa isku mida kaana khaarijahu cimaaratun am laa, suurka inta ka shishaysa dhul la degan yahay ama ha ahaado ama yuuna ahaan, kol haddii suurka laga baxo magaaladii waa laga baxay bay ka dhigan tahay. Wain lam yakun lahu suur, halkanuu ka safray haddii uuna dayr ku xidhnayn, fa bimujaawasati alcumraani kullihi, dhulkan camiran dhammaantii kolkuu dhaafo ayuunbuu salaada gaabinaya. Walaa yushtaradu lama shardiyo mujaawasatu lmasaarici, Beeraha inuu gudbay iyo walbasaatiini bustaamaha iyo walmaqaabira xabaalaha. Wuxuu yidhi magaaladu haddii uuna dayr ku xidhnayn, safarku wuxuu ka bilaabmayaa dhulkan camiran kolkuu ruuxu dhaafo dhulkan camiran dhammaanteed. Deedna dhulkan camiran kolkii la dhaafo, haddii macmuurka dabadii dhul beeri ihi ay yihiinoo zarcigu ka baxo, ama basaatiin waa beerihii masnooyinka ahaa, aseendooyinkii iyo beergeedoodkiibaa ku yaala, ama waxaa weeye maqaabir iyo xabaalo, kuwa dhaafitaankoodu shardi ma aho oo iyagu magaalada ka mid ma aha. Waalmuqiimu fi saxraa, ruuxu meel bannaan hadduu iska degan yahay waa maguurto, laakiin magaalo ma aha. Yaqsuru wuxuu gaabinayaa bimufaaraqati khiyaami qowmihi, teendhooyinka reerkooda kolkuu dhaafo. Wuxuu yidhi ninkani wuxuu degan yahay meel bannaan, kama kacaan dadka qodaalkaa sida badan ayay noqonaysaayoo waa dad intay teendhooyin iska leeyihiin oy dasooyin iska leeyihiin iyo aqal Soomaaliyo ayay iska degan yihiin, daare iyo magaalo ma aha. Haddana waa makacdo oo dadkaasi ma guuraan, halkanunbay beeraha iska qotaan. Weligiiba odayga aabbihii iyo ilmahan aabbihii iyo aabbihiisii kale iyo halkanunbaa la deganaa, lagama guuro, magaalana ma aha. Wuxuu kaas reerkiisa safarkiisuu ku bilaabmayaa reerkani intan uu degan yahay ee dasooyinkaa kolkuu ka baxo, bas isagana safarkii wuu u bilaabmay. Waalmuqiimu fi saxraa'i, kii bannaanka deganaa, yaqsuru wuu gaabinayaa bimufaaraqati khiyaami qowmihi, tolkii teendhooyinkiisa markuu dhaafo ayuu safarku u bilaabmayaa. Uma ida intaha safar atama, safarku kolkuu dhammaadana salaada wuu dhammaystiri ruux. Oo ruuxu kolka hore ee uu safarku u bilaabma salaada gaabinteediibaa u bilaabmi, kolkuu safarkii dhammaadana salaada dhammaystirkeediibaa u bilaabmi. Wayantahii safarku muxuu ku dhammaan? Biwusuulihi gaadhidiisa ilaa wadanihi waddankiisii uu gaadho. Wuxuu ruuxa safarku kaga dhammaanayaa halkii uu kolkii hore salaad gaabinta wuu ka bilaabi la yidhi kolkuu soo gaadhay intuu soo noqdo. Magaaladii kolkii hore ka bax lagu lahaa ayaad soo gaadhay, dayrkiibaad soo gaadhay, dayrka kolkaad soo gaadha safarkii uu kaa dhammaaday. Deedna hadda kadib salaadaad gaabinaysaay ma jirayso. Kaasi waa mid biwusuulihi ilaa watanihi aw biniyati iqaamati 4 ayaamin gayra yowmay dukhuuli waalkhuruuj, ama waxa weeye niyo 4 maalmood inuu nagaado oo ayna ku jirin maalintuu galay iyo maalinta uu soo baxayo. Ruuxii wuu xagaabaxayoo magaaladanuu ka baxay Jabuuti, wuxuu tegey Dirdhabuu u xagaabaxay, Hargeysuu u xagaabaxay, magaaluu u xagaabaxay, soo ma aha? Meesha uu u xagaabaxay 4 maalmood oo dhammaystiran inuu jooguu ku tala gashan yahay, oo maalinta uu magaalada galay iyo maalinta uu ka soo baxaya labadaasi ayna ku jirin. 4 maalmood inaad meeshan ku nagaato haddaad ku tala gashan tahay oo labadaasi ayna ku jirin, kolkaad magaalada gaadhaba safarkaagii wuu dhammaaday, muqiim baad tahay oo salaada waad dhammaystiraysaa. Bil baad soo joogis leedahay, bishii kolkaad soo joogis lahayd magaalada kolkaad saa u gaadhaba bil joog baad is leedahay magaaladan, soo ma aha? 10 maalmood joog baad is leedahay. 4 maalmood wax ka badan kol haddaad joog is leedahay, maalintaad gashiya maalintaad ka soo baxaysana aan lagu darin, maalintaad galaysa dee degiddiibaa yaa kugu jirta oo hawl baad ku jirtaa, maalintaad soo bixina safarkiibaa kugu jira, laakiin 4 maalmoodoo nadiifaad joogaysaa, niyadaasaad ku gashay magaalada, kolkaad magaalada saa u gashaba safarkii wuu kaa go'ay.
Taasina waa mid. Hayra yowmayi dukhuuli waalkhuruuj waa laba. Ka saddexaad uu ku go'ayo waa maxay? Aw binafsi aliqaamati wain lam yanwiha. Adigoon kolkii hore afar joogba islahayn, magaaladan waa tagtay, kolkaad tagtay 4 maalmood baad iska nagaatay oo maalintaad gashay iyo maalintaad ka baxday ayna ku jirin. Afar kol haddaad nagayd iyadana way kaa go'day. Taasina waa saddex. Famataa aqaama kolkuu nagaada 4 ayaamin 4 maalmood oo hayra yowmayi dukhuuli waalkhuruuji a atama, ruuxu salaada wuu dhammaystiraya. Allaahumma ilaa an yuqiima, inuu u nagaado mooye, lixaajatin dan yatawaqacu uu filanayo injaazahaa dhammaanshaheeda, wayanwiya uu niyooda alirtixaala rarasho, idanqadlad kolkay xaajadaasi u dhammaato, fa innahu yaqsuru kaasi wuu gaabin ilaa 18 yowma, tan iyo 18 maalmood. Fa in taakharad canhaa hadday kadib dhacdana atama wuu dhammaystiraya. Wasawaaun iljihaadu wagayruhu, jihaad iyo kayrkii waa isku mid. Wuxuu yidhi ruuxu 4 maalmood kol haddii uu nagaado safarkii uu ka dhammaaday baa lagu yidhi. Laakiin haddii ujeeddada uu u nagaaday ay tahay magaaladan aad dan ka qabsatid, dantaasi mar alla markay kaaga dhammaatana aad ka baxdid, dantaana maalin walba uu isleeyahay way kuu dhammaan. Dantu hadduu isleeyahay afar wax ka sokaysa kuugu dhammaan mayso, kolkaa waa nagaadigii oo lagu talagalay bay noqonaysaa. Laakiin wuxuu isleeyahay maalin walba way kuu dhammaan, maanta way kuu dhammaan, berri bay kuu dhammaan, saadan bay kuu dhammaan, markay kuu dhammaatana aad ka baxdid buu leeyahay. Deedna kolkii way la dheeraatay 18 maalmood ayaa loo ogol yahay salaada inuu gaabiyo. 18-ka wixii dhaafa salaada wuu dhammaystirayaa. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadkii uu Maka furtay ayuu 18 maalmood sii joogay isagoo isu diyaarinaya ree Hawaasin la dagaalkoodii. Deedna 18-kaaba salaada wuu gaabinayey. Salaada gaabinteedii kol hadduu sidaa rasuulku u gaabiyey, deedna jihaad iyo khayr waa isku mid weeyaan. Marka waa la gaabinayaa 18-kaasna. Riwaayaadku way ku soo aroortay, 19 baa soo aroortay oo 17 baa soo aroortay oo 20 baa soo aroortay riwaayaadka. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa la tirinayaa 18 aan yowmu dukhuul iyo yowmulkhuruuj ku jirin. Ee ragga 18 yidhi waa kuwa 19-ka yidhi labadii maalmood buu mid tirinayaa, kan 20 yidhi labadii maalmood buu labadii dhinac tirinayaa, yowmu dukhuulkii iyo yowmulkhuruujkii, 17-ka adugu saas weeyaanu. Deedna 18-kaa wax ka badan hadday ku qaadata hawshii wuu gaabin maayee salaada wuu dhammaystirayaa. Arrinta uu u negi yahay ama jihaad ha ahaato sida ree Hawaasin oo kale ama dan kale ha ahaatee, kol haddii aad dan u negidahay 18-ka maalmood baa lagu ogol yahay. Walow wasala hadduu gaadha maqsidahu meeshii uu ku socday buu gaadhay, fa ina waliqaamata almu'athira nagaadigii wax ta'hiirinaya hadduu niyoodo atama wuu dhammaystiraya, wa ilaa haddii kale qasaro waa gaabinaya ilaa 4 ayaamin taniya 4 maalmood ow 18 ama 18 inta waqaca xaajatahu hadduu dantiisa filanayo kula waqtin goor walba. Wuxuu yidhi meeshuu ruuxu ku socday wuu tegey, waa diri dhabadaa uu ku socday wuu tegey. Ujeeddada horta meeshaa inuu ku nagaado hadday niyadiisu tahay, nagaadigaasina waa nagaadigii mu'asirka ahaayee 4ta maalmood ee yowmu dukhuul iyo yowmulkhuruuj ayna ku jirin ah. Niyadu sidaa hadday tahay, kolka uu meesha sidaa u gaadhaba safarkii wuu dhammaaday.
Deedna salaada wuu dhammaystirayaa. Haddii kale oo uuna niyatul iqaamada meesha ku tegin, 4ta maalmood kolkuu joogo ayuu safarkii ka dhammaaday iyadana. Amase hadduu isleeyahay danbaa kuu dhammaan, 18 kolkay u dhammaato wixii ka dambeeya safarkii wuu ka go'ay. Waa tii unbuu kuusii cadcadaynaya. Walow wasala maqsidahu, meeshii uu u socday hadduu gaadho, faina waliqaamata almu'ahirata, haddii uu nagaada, haddii niyoodo nagaadigii mu'ahirka ahaa, tama wuu dhammaystiri. Wa ilaa haddii kale qasaro, waa gaabinayaa, ilaa 4 ayaamin, tan iyo 4 maalmood, ow 18 ama 18, in tawaqaca xaajatahu, hadduu xaajadiisa filanayo, kula waqtin, goor walba. Wa shuruudu lqasri, salaada kolkii la gaabin shardiyadeedu, wuquucu salaati kullihaa fi safar, salaada oo dhani waa inay safarka dhex dhacdo. Wa niyatu lqasri fi lixraam, kolkuu salaada xidhanaya salaada gaabinteeda waa inuu niyoodo. Wa anlaa yaqtadiya bimutimin, ruux dhammaystira waa inuuna ku xidhan, fii juz'in min asalaati, qayb salaadiisa ka mid ah. Ee falow nawal iqaamata, hadduu niyoodo nagaadi, fi salaati, salaada dhexdeeda, aw shaka, ama uu shaki, hal nawal qasra am laa, salaada gaabinteeda miyuu niyooda mase muuna niyoonin? Uma dakara qariiban, deedna durba uu xusuusto, annahu nawaahu, inuu qasriga niyooday, aw taradada, ama ruuxii wuu taraduday, hal yutimu am laa, war salaada miyaad dhammaystirtaa mise ma dhammaystirta, aw hal imaamuhu muqiimun am laa, imaamku miyuu negi yahay mise ma naga, atamaa, waa wuu dhammaystirayaa. Walow jahila niyata imaamihi, hadduu ka jaahilo, fanawaa in qasara qasurtu, wain atama atmamtu. In qasara qasartu, hadduu gaabiyo waan gaabin, wain atama atmamtu, saxa, waa saxe. Fa in qasara qasara, hadduu gaabiyo wuu gaabin, wain atama atama huwa, isaguna wuu la dhammaystiri. Wuxuu yidhi salaada kolkii la gaabin shuruud bay leedahay. Shuruuddii hore waad soo martay oo waa ruksooyinka safarka oo dhan bay shuruuddaasi iyadu shuruud u tahay. Kani waxa weeye salaada la gaabinaya siday u dhan tahay safarka dhexdiisa waa inay ku dhacdo. Hadday salaadu nagaadi kaagaga dhex dhacdo, salaad la gaabini ma jirto. Laba, niyatulqasri fil ixraam, kolka la xidhanayo ayaa salaada in la gaabin la niyoon. Kolkaad salaada gelayso, 4 ragcadood bay ahayd salaadu, waa duhur. Xilligaa aad salaada gelaysaad inaad laba ka dhigi niyoonaysaa. Qasriga goorta la niyoodayo waa xilligaa salaada la gela. Ee qasri reerkii laga soo niyoonayay ma jiro. Anuu safar baan ahayoo qasri baa ii xidhan. Wax qasri ahoo kuu xidhnaanayaay ma jiree, oo qasri lasoo xidhaay ma jiree, oo reerkaygii baan qasri ka soo xidhay la yidhaahdee. Qasri xidhashadu kolkaad salaada gelaysa unbaad salaadii afarta ahayd inaad laba ka dhigi niyoonaysaa. Xilliga qasriga la xidhaay waa xilligaa. Laba weeye. Shardiga saddexaadi waxa weeye ruux salaadiisa dhammaysan ha ku xidhanin. Oo xataa adigu haddaad duhur tukanayso oo salaada gaabin, waa laba duhurkaagu. Ruux jumco tukanaya haddaad ku xidhato, jumcaduna waaba laba uune, dee salaadaadii inaad gaabisaay suuragal kuu noqon mayso. Maxaa yeelay jumcadu sideeday u dhammaystiran tahay. Kolka duhurkaagii aad ku xidhay jumcada dhammaystir baa lagaa rabaa. Ruux subax tukanaya haddaad ku xidhato duhurkaagii aad gaabinaysay, subaxu sidiisuu isaga dhan yahay oo odhan maysid anna waa laba isna waa laba eh, waaban isla egnahay uun ma aha. Ee waxa weeye salaad dhammaystiran baad salaadaadii gaabnayd ku xidhay, adna dhammaystirkiibaa kugu waajibaya. Hadduu ruuxu salaada dhexdeeda iqaamo niyoodo, ilaan salaadu siday u dhan tahay safarka ha dhex dhacdaa lagu yidhi, shardi bay ahayd, shardiga ixtiraaskii weeye. Iqaamuu niyooday salaada dhexdeeda ama wuu shakiyo, war qasri miyaad niyootay mise maadan niyoonin? Durba wuu xusuustay inuu qasri niyooday ama wuu taraduday, war miyaad dhammaystirtaa mase ma dhammaystiraysid? Imaamkani ma muqiim baa mase ma aha?
Waa salaada ha dhammaystira. Intaasoo dhanba salaaddii way dhammaystira. Rukhasta waxaa la doonaya yaqiin in lagu dulbineeye ee alrukhasu la tunadu bishaki wax la yidhaahdaa jira, waa qaacido. Rukso iyo shaki laysma dul saaro. Hadduu ruuxa imaamka a niyadiisii ka shakiya ka waran, safarkiisa wuu hubaa, laakiin ma gaabin buu niyooday mase dhammaystir? Wuxuu yidhi anna hadduu gaabiyana waan la gaabinun, hadduu dhammaystirana waan la dhammaystirin. Kol haddaan wada soconnay, waa kan salaadii iga horgalaye, wuxuu niyoodayna garan maaye, hadduu dhammeeyana waan la dhammayn, hadduu gaabiyana waan la gaabin, sax bay u noqonaysaa. Deedna hadduu gaabiyana wuu la gaabin, hadduu dhammeeyana wuu la dhammaynayaa uun. Shuruuddii wataa. Halkaa wuxuu kaga baxay salaada gaabinteedii. Deedna wuxuu gelayaa salaadaha isugeyntoodii ayuu haddana gelaya. Wayajuusu waxaa bannaan aljamcu kulmin bayna aduhri waalcasri, duhur iyo casr laysu geeyo, fii waqti ixdaahumaa laysu geeyo, wa bayna almaqribi waalcishaa'i kadalika, maqrib iyo cisho sidaasoo kale, fii kulli safar, safar kasta oo tuqsaru salaatu fiihi, salaada lagu gaabin. Fain kaana naazilan, hadduu yahay mid deggan, fii waqtil uulaa, labada salaadood midda hore waqtigeeda, fataqdiimu afdal, horumarintaa fadli badan. Wain kaana saa'iran, hadduu ta hore wakhtigeeda socdana, fata'khiiru afdal, dibdhigiddaa fadli badan. Wuxuu yidhi ruuxa waxaa u bannaan labada salaadood ee duhur iyo casara inuu isu geeyo oo labada waqti mid uu isugu geeyo, labadii salaadood ee maqrib iyo cishaa'i ahaana inuu isu geeyo oo labadii waqti mid isugu geeyo. Laakiin safarka salaadaha laysugu geyni waa safarkii salaadaha lagu gaabin jiray, oo shuruuddii safarka salaada lagu gaabin uu lahaan jiray ayuunbaa salaadaha laysu geyna loo rabaa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yajmacu bayna salaati aduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casar buu isu geyn jiray, idaa kaana calaa dahri sayr, kolkuu socod ku jiro. Wayajmacu bayna almagribi waalcishaa, maqribka iyo cishaa'igana wuu isu geyn jiray rasuulku. Sidaasoo kale Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam jamaca bayna asalaati fii safarat saafarnaahaa fii ghaswati Tabuuk, safar aan safaray oo Tabuuk aan u safaray buu salaada isu geeyo, fa jamaca bayna alduhri waalcasri waalmagribi waalcishaa. Qaala Saciid bnu Jubayr raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: qultu libni Cabbaasin maa xamalahu calaa daalika, maxaa sidaa ku xambaaray Ibnu Cabbaas oo inuu rasuulku sameeye? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: araada, wuxuu rasuulku doonayey, anlaa yuxrija ummatahu, inuuna ummadda dhiibin, sidaasuu doonayey. Marka waxa weeye jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir ayaa labadaba, laakiin haddii kolka hore uu socdo ruuxu, hadduu salaada hore wakhtigeeda degan yahay, horumarintaa fiican. Hadduu salaada hore wakhtigeeda socdana, dibmarintaa fiican. Waa kolba ruuxa sida isaga u danta ah ayuunbaa la raacayaa. Oo Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu ayaa warinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana fii ghaswati Tabuuka ida irtaxala qabla an tartafica shamsu, cadceeddu intayna kor noqonin kolkuu safarka dhaqaajiya, akhara duhra, wuu dib dhigi jiray, xataa yajmacaha ila alcasri yusalliihima jamiican, labadoodaba wada tukan jiray. Waida irtaxala qabl bacda zayqi shamsi, kolkay cadceeddu iilatay waa duhur dabadiina, salla duhra waalcasra jamiica, wuu israacin jiray taqdiim uma saara. Wa kaana ida irtaxala qabla alguruubi akhara almaghrib, cadceedda oon dhicin safarka hadduu galo maqribka wuu dib dhigi jiray, xataa yusaliiha maca alcishaa. Waida irtaxala bacda almagribi cajala alcishaa fasallaaha maca almaghrib, sidaasuu yeeli jiray. Kolba ruuxa socodkiisa ayuunbay la soconaysaa salaaduna.
Waidaa jamaca taqdiiman, kolkuu salaadaha horumarin ku kulminayo, fa sharduhu shardigiisu waxa weeye dawaamu safari, socodku waa inuu joogta yahay, wa taqdiimu lulaata hore waa in la horreysiiyo, wa niyatuljamci isugeynta oo la niyoodo, qabla faraaqi luulaa, ta hore intaan laga bixin, ima fi lixraam, kolka hore la xidhanba in jamciga la niyoodo, aw fii afnaa'iha, ama salaada dhexdeeda la niyoodo. Wa anlaa yufariqa baynahumaa, waa inuuna salaadaha kala geynin. Fain faraqa yasiiran, hadduu in yar kala bixiyo, lam yadura, dhib male. Deedna fa yukhtafaru lilmutayamim, ruuxii tayamumaya waxaa loo dhaafi dalabun khafiif, dayday yar. Wuxuu yidhi shuruudu jamci taqdiim iyo ka hadlaya waa afar shardi. Labada salaadood kolkii la kulminayo afar shardi baa lagama maarmaana. Shardiga koowaad waxa weeye safarku inuu daa'im yahay ilaa salaada laga gelayo dambe. Maxaa yeelay salaadii dambe kol haddii la galo, dee cudurdaarkii oo joogaa la galay oo way dhammaystirmeen salaadihii. Laakiin salaadii koowaad kolkaad tukatay adoon weli tii labaad gelin, jamcu taqdiim baad wada ee diyaaraddiiba kula soo fadhiisatay madaarkii aad ku socotay, salaadaadii kolkaa jamcu taqdiim meeshaa wuu ka baxay. Duhurkiibaad tukatay, casarkii adoon weli gelin yayba kula soo fadhiisatay, soo ma aha? Dee magaaladaadii waaba timid, casarka wakhtigiisa uun tuko, waxaad soo taqdiimisaayey ma jira, safarkiibaaba kaa dhammaaday. Kaasi waa kow, dawaamu safar. Shardiga labaadi waxa weeye labada salaadood midda hore waa inaad horraysid. Duhur iyo casar soo ma aha? Duhurka horta tuko, iyadaa matbuuca, iyadu kolkay dhacdo ayay tan dambena dabageli kartaa. Waa laba. Shardiga saddexaadi waxa weeye intaadan salaada koobaad ka bixin waa inaad kulminaysa inaad niyooto, oo ama kolka horeeta koobaad xidhanba raaci niyatuljamciga, ama intaad ku dhex jirtaba assalaamu calaykum intaadan odhanin uun niyatuljamciga la imo, salaadaha inaad kulminayso. Saddex shardi. Shardiga afraadi waxa weeye labadan salaadood ha kala dheeraynin. Intaad mid tukato, tii koobaad intaad tukato, haddaad iska danaysato oo goor dambe uun tii kalena waan ku daba xidhi tidhaahdo, ka socon maysa. Muwaalaad baa la rabaa. Labada salaadood waa in laysku xidhiidhiyo. In yar haddii loo dhexaysiiyo ka warran, dhib male, oo ruuxii tayamumayo waxoogaa dayday ahoo wakhti dheer qaadanaynin hadduu sameeyo dhibaato male. Shuruudu jamci taqdiim waa afartaa. Waidaa jamaca taqdiiman, kolkuu salaadaha isu geeyo uu horumarin isugu geeyo, fa sharduhu shardigu waxaa weeye dawaamu safari, safarka daa'imidiisa, iyo wa taqdiimu luulaa, ta hore horraysiinteeda, iyo wa niyatuljamci qabla faraaqi luulaa, ta hore intaan laga bixin oo la niyoodo, imaa fi lixraami, xidhashadaba in lagu niyoodo, aw fii afnaa'iha, ama salaada dhexdeeda la niyoodo. Wa anlaa yufariqa baynahumaa, labada salaadood waa inuuna kala geynin. Waidaa faraqa yasiiran, fain faraqa yasiiran dheh, hadduu in yar kala geeye, lam yadura, fayuktafaru, deedna waxaa la dhaafaa lilmutayamimi talabun khafiifun baa loo dhaafayaa, dayda yar oo fudud. Fain qadama athaaniyata, tii koobaad waa ixtiraazaadii, taqdiimul uulaa baa shardi ahayd soo ma ah? Tii labaad buu horraysiiye, fa baatilatun, taa labaadi waa baatil. Wain aqaama, hadduu nagaado, qabla shuruucihi fi thaaniya, waa shardigii koobaad ixtiraaskiisii, dawaamu safar bay ahayd. Tii koobaad kolkuu tukaday, tii labaad isagoo weli xidhanin buuba nagaaday. Aw lam yanwi ljamca fi luulaa, niyatuljamci baa la rabaa qabla faraaqi luulaa, soo ma aha? Tii hore dhexdeeda niyatuljamci muuna la iman. Aw faraqa kathiiran, allaa yufariqa baynahumaa bay ahayd, in badan buu kala geeyey. Wajaba ta'khiiru thaaniyati ilaa waqtihaa, ta dambe in xilligeedii loo dibdhigaa waajib ah. Wa in aqaama, hadduu nagaada, bacda faraagihimaa, labadii salaadoodba kolkuu ka baxay ayuunbay diyaaraddii soo caga dhigatay ama uu markabkii soo xidhay, madataa calaa sixa, labadii salaadoodba saxiixnimay ku tageen.
Madataa cala asixa, saxiixnimadiibay ku tegeenoo labadiiba sidaasay ugu hirgaleen. Waidaa jamaca ta'khiiran, ruuxu salaadaha dibdhigid hadduu isugu geeyo, lam yalzamhu, waajib kuma aha, ilaa an yanwiya, inuu niyoodo mooyee, qabla khuruuji waqti aluulaa, salaada hore wakhtigeedu intuuna bixin, biqadri maa yasacu ficlahaa, wax salaada ficilkeedii u waasac noqon, annahu yuakhiru, inuu salaada dibdhigi, liyajmaca, si uu isugu geeyo. Falow lam yanwi, hadduuna niyoonin, asima, wuu dembaabi, wa kaanad qadaa'an, qadlayna noqonaysaa. Wayundabu tartiibu, tartiib waa la sunneeyaa, waalmuwaalaatu, xidhiidhinna waa la sunneeyaa, wa niyatuljamci fi luulaa, tooro dhexdeeda oo niyatuljamci la niyoodana sunna wey. Shuruudu jamci ta'khiir buu hadda ka hadlayaa sheekh. Wuxuu yidhi jamcu ta'khiir kolkii la samaynayo waxaa shardi ah salaada koowaad wakhtigeedu intuuna bixin qadar salaada ficligeeda u waasac noqoni uu ka hadhsan yahay salaada koowaad wakhtigeedii, waa in niyatu ta'khiirka la niyoodo. Duhur baad dibdhigaysaa, soo ma aha? Wakhtigii duhurka oon bixin intii afarta ragcadood u waasac noqon lahayday iyadoo wakhtiga duhurka ka hadhsan tahay, waa inaad niyooto duhurkan inaad dib dhigayso ood casaru dibdhigayso. Niyadaasi waa kow bas. Waxaa kaloo shardi ah dee safarku inuu daa'im yahay kolkaa dib dhigto, taasina yayna ku hoos marin. Salaadii duhur waa dib dhigtay, salaada duhur casar baad u dibdhigtay, soo ma aha? Wakhtiga casarku kolkuu galo ayaa duhurkii aad dib dhigtay iyo casarkiiba wada tukanaysaa. Xilligaa aad wada tukanaysa safarkaagu waa inuu daa'im yahay. Ee haddii aad duhurkii soo dibdhigtay, duhurkii kolkaad soo dibdhigtay adoon weli casarkii wakhtigiisii intuu galay salaadihii weli tukanin, yayba kula soo fadhiisatay diyaaraddii, baabuurkiiba magaaladii soo galay, markabkii soo xidhay, magaaladaadii waaba timid, wakhtigii casarkana waa la joogaa, duhurkiina waad soo dibdhigtay oo kolkaad dhexda soo socotay duhurkii waad soo dibdhigtay. Hadda xilligan magaaladaadii baad joogtay oo safarkaagii wuu dhammaaday, wax jamcu ta'khiir la yidhaahdaay wuu kaa dhammaaday. Salaadii duhureed soo dibdhigtay qalay ku dhacaysaa, salaadaasi qalay kaa noqotay ee salaadaasi adde kuugu dhici mayso kol haddii uu safarkii go'ay, safarkii baaba go'ay. Waxaa sunnayaalka ka mid ah in la tartiibiyo labada salaadood oo ta hore la horraysiiyo, in laysku xidhiidhiyo oon waxba loo dhaxaysiinin. Niyatuljamci fil uulaa waa shuruudii jamcu taqdiimka loo shardin jiray. Hadda jamcu ta'khiirka sunnayaalunbay yihiin, shardiya ma aha. Waidaa jamaca ta'khiiran, salaadaha dibdhigid kolkuu isugu geeyo, lam yalzamhu, ku waajib ma aha, ilaa an yanwiya, inuu niyoodo mooyee, qabla alkhuruuji, qabla khuruuji waqtiluulaata, hore waqtigeeda bixidiisa hortii, biqadri maa yasacu ficlahaa, wax ficilkeedii u waasac noqon, annahu yu'akhiru, inuu dib dhigaya, liyajmaca, si uu u kulmiyo. Ee falow lam yanwihi, hadduuna niyoonin, asima, waa dembaabayaa, wa kaanad qadaa'an bayna noqonaysaa. Wayundabu tartiibu, tartiibna waa la sunneeya, waalmuwaalaatu, xidhiidhin, iyo waniyatuljamci fi luulaa. Wayajuusu lilmuqiimi, ruuxii nagaa waxaa u bannaan, aljamcu, salaadaha isugeyntooda, taqdiiman, horumarin laysugu geeya, limatarin, roob daraaddii oo yabullu thawba, marada qoynaya, bishardi an yaqsida jamaacatan, waa inuuse jamaaco u qastayo, fii masjidin baciidin, masjid fog, wa an yuujada almataru, roobkuna waa inuu socdo, cinda iftitaaxil ulaata, hore kolkii la bilaabayo, walfaraaqi minhaa, iyo kolkii laga baxayo, iyo waftitaaxi thaaniyati, ta labaad kolka la bilaabi. Wayushtaradu maca dalika, waxaa la shardiyaa, maa taqadama fii jamci safari taqdiima, fain inqadaca bacdahumaa, hadduu go'o, fii athnaa'i thaaniyati madataa cala asixati, labaduba sixay ku tegeen. Walaa yajuusu ljamcu bilmatari ta'khiira, salaadaha in laysu geeyo oo roob dartii xagga dambe laysugu raraay iyadu ma bannaana. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa Salaadihii oo laysu geynayo oo madar dartii laysugu geyn. Madar dartii kolkii laysugu geynaya jamcu taqdiim unbaa la ogol yahay. Horta jamcu taakhiir wax la yidhaahda male. Jamcu taqdiimkana madarka laysugu geyni waa madar marada qoynaya, laakiin waxaa shardi ah dadkan salaadaha isu geynayay dad jamaacaad isugu iman inay yihiin, weliba masjid bay isugu imanayaan ka durugsan, wax ay soo hoos maraanoo ka celiya roobkana ma helayaan. Waxa weeye dadkii haddii ayna jamaacaadba tegaynin, xaafadaadaad iskaga tukanaysaa, roobkiina wuu da'aya, maqribkiibuu roobkii bilaabmay. Dee roobkan da'aya maqribkii cishaa'ina meel laba uma baxaysid. Kolka maqribkana xilligiisii unbaa tukan, cishaa'igana xilligiisii unbaa tukan, meel laba haddaadan u baxayn. Ee waa dadka masjidka isugu tegaya. Masjidku waa masjid ka durugsan eh, ruuxu hadduu albaabkiisii iyo masjidkuba ay isku bannaan yihiin, inta u dhaxaysana saqaf baaba isugu xidhan, oo kolkaad albaabkaaga ka soo baxdo saqafka adoo iska soo hoos socda unbaad masjidkii soo gelaysaa. Kolkaana salaadaha kulmin mayside haddii haba kaa durugsanaadee, laakiin saqaf uu leeyahay min halkaaga ilaa masjidkii uu saqaf ku xidhan yahay, oodan roobba aydan is arkayninna, dee salaadaha kulmin maysid. Maxaad salaad u kulmisaaba ma jire. Midda kale, kolka salaadaha la kulmin ee roobka dartii loo kulminayo, salaada koobaad kolka la xidhanayo waa inuu roobku socdo. Ee kolkii maqribkii la galay isagoo salaadii dhexda lagaga jiro hadduu roobkii soo daato, waynu kulminaynaa, ma soconayso. Ee waa inuu kolkaad sii gelayseen roobku socday. Kolka maqribka laga baxayana waa inuu roobku socdo. Kolka cishaa'iga la gelayana waa inuu socdo. Saddexdaa goor baa roobku inuu socdo la rabaa. Waa kolka ta koobaad la xidhanayo, iyo kolka taa koobaad laga baxayo, iyo kolka ta labaad la xidhanayo. Saddexdaa goorba roobku ha socdo. Haddii kolkii ta koobaad la xidhay ee la tukaday tii labaad dhexdeeda roobkii uu go'a ka waran, ama labadiiba kolkii la tukaday, sax weey yuu roobkii go'ay. Jamcu taakhiir bilmatarihina isagu maba jiro. Waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu warinaya: sallaynaa bilmadiinati sabcan wa thamaaniyan, madiinaanu 7 iyo 8 ku tukanay. Alduhra waalcasra waa thamaaniyanta, waalmaqriba waalcishaa'aduna waa sabcanta. Faqaala Ayuub: lacalahu fii leylatin matiira, waxaa laga yaabaa habeen roob socday inay ahayd. Qaala casaa. Wa cinda Muslim waxaa ku sii sugnaa fii gayri khawfin walaa safar, waa meel ayna safarna jirin cabsina jirin, Madiina waa madar. Warawaa Maaliku raximahullah can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana idaa jamaca alumaraa bayna almagribi waalcishaa'i fi lmatari jamaca macahum. Idaa jamaca alumaraa'u, kolkay kulmiyaan, bayna almagribi waalcishaa'i fi lmatar jamaca macahum, wuu la kulmin jiray Ibnu Cabbaas. Marka waxa weeye salaadaha soo roobka dartii yaa laysugu geynayaa. Salaadaha laysu geyna waa kuwa, waana jamcu taqdiimuna, jamcu ta'khiir male. Baabu salaati alkhawf, salaadii cabsida baabkeedii wey. Baabu salaati alkhawf. Khawf waxaa la yidhaahdaa diddu lamni. Ujeedaduna waxaa weeye hadda salaadan xilliga dagaal socda la tukanayo, oo waxa weeye salaadani rukhas iyo tashiilaad ayay la gaar tahay kolkii weliba jamac lagu tukan oon xilliyo. Salaadihii kale waa lamida, laakiin qaab bay la gaar tahay. Xagga axaadiidta ilaa 16 nooc ayay ku timid salaatul khawf, laakiin afar nooc ayuu Imaamu Shaafici ka doortay. Afartaa nooc ee uu Imaamu Shaafici doortay waxa weeye nooc waa iltixaamu alqitaal. Saddex buu kitaabku inoo dhigayaa, oo salaatu daati riqaac.
Iyo salaatu Cusfaan iyo salaadii iltixaamul xarbiga, saddexdaasuu dhigayaa. Salaatu Batni Nakhli sheekhu ma dhigin kitaabkeennan hadda, muuna ku soo qaadin. Afartan nooc buu Imaamu Shaafici ka doortay. 16kii nooc ee axaadiidta ay ugu soo aroortay afartaasuu ka doortay. Deedna labaa isku mid ahoo sidana loo tukan karaa, sidana loo tukan karaa, waa Daaturiqaac salaada lagu tukaday iyo salaada Badnu Nakhli. Waa la kala dooran, ama tanaad u tukan ama tanaad u tukanta. Daaturiqaacba ee uu matnigu inoo dhigayo ayaana la tafdiilka la siiyey. Wuxuu marka yidhi: idaa kaana alqitaalu mubaaxan, hadduu dagaalku dagaal mubaax a yahay, waalcaduwu fii gayri jihati alqibla, cadowguna dhinacii qiblada dhinacaan ahayn uu jiro, faraqa alimaamu annaasa firqatayn, imaamku dadka laba qaybood buu u kala saari. Firqatun fii wajhi alcaduwi, qola cadowga wejigiisay joogsanaysaa, wa yusallii bifirqatin ragcatan, qoluu hal ragcada tukinayaa. Fa idaa qaama ila athaaniya, kolkuu ragcadda labaad u kacay, nawow mufaaraqatahu, goosasho niyoon, wa atamuu, way dhammaystiranayaan, munfaridiina, iyagoo keli keli ah, wadahabuu, waxay tegayaan, ilaa wajhil caduwi, cadowga wejigiisii. Wa jaa'a ulaa'ika, kuwaasaa iman, ilal imaami, imaamkiibay u imanayaan, wahuwa qaa'imun fi salaati, isagoo salaadii u taagan oo yaqra'u aqriyayo oo fa yuxrimuuna, way xidhanayaan. Wayamkuthu lahum, wuu nagaan, biqadri alfaatixati wa suuratin qasiiratin buu u nagaan. Fa idaa jalasa litashahudi, kolkay atixiyaadka u fadhiistay, qaamuu, kacayaano, wa atamuu, way dhammaystiranayaan, lianfusihim, naftooda. Wayutiilu huwa, isna wuu dheerayn, atashahuda, atixiyaadka, huma yusallimu bihim, deedna wuu la salaama naqsan. Wuxuu yidhi kolkuu dagaalku dagaal mubaax a yahay, dagaal aan mubaax ahayn ruksad loomaba qaadan kara de. Arrukhasu loo tunaadu bilmacaasi weey, oo ruksaba male dagaalku kol hadduuna mubaax ahayn. Dagaalkii waa dagaal mubaaxa, iltixaam wakhtigiina ma aha. Iltixaam hadduu jiro gaar buu uga hadli doonaa. Cadowgiina dhinaca qiblada ma jiree, dhinac kaluu jiraa. Wuxuu ninka imaamkiihi samayn dadka laba qaybood buu ka dhigi. Qayb cadowgiibuu hor dhigayaa, ilaan dhinaca qiblada cadowgu ma jireen. Qaybtii kalena salaadii buu la gelayaa. Kolkuu isagu hal ragcada dadkan tukiyo ee ragcadda labaad ay u kacaan, ayay iyagu ka goosanayaan. Ragcadda labaad intuu taagan yahay way iska dhammaystiranayaan keligood, way ka baxayaan, cadowgiibay hortegayaan. Kuwii kalaa iman, ragcaddiibuu weli taagan yahay, way ku xidhanayaan. Wuu u yarkaadin intay faataxa ka aqrinayaan iyo suurad. Kolkay ku xidhaan, deedna wuu rukuuci, waa la tukan ragcaddii. Isaga kolkuu atixiyaadka u fadhiistay, ile laba ragcadood baa isaga u dhammaystirane, iyagu way kacayaan, way soo dhammaystiranayaan ragcaddii u hadhsanayd. Atixiyaadkana wuu ku sugayaa. Way lasoo kolkay la soo gaadhaan ay atixiyaadsadaan, yuu la salaama naqsanaya. Waa salaatu Daati Riqaac. Waxay kaga fiican tahay salaatu Batni Nakhli, cadaalad bay salaadani ku salaysan tahayoo qoladii koobaad takbiiratulixraamkay imaamka la haleeshay, qolada dambena tasliimtiibay la haleeshay. Midda kale, iqtidaa'u lmuftaridi bilmutanafilina tani way ka nabadgashan tahay, oo nin salaad farad ah tukanaya oo nin sunno tukanaya ku xidhay ma jira meeshan. Ruux taagan oo ruux fadhiya ku xidhan, intaasina waa muktafar oo cudurdaarka dartii baa loo dhaafay intaa la yar kala hadhadhaya ee laysweydweydaaranayo. Taasi waa Daaturiqaac. Batnu Nakhli baa jirtay salaaduu rasuulku ku tukaday oo sala allahu calayhi wasalam dadka laba kooxood inta loo kala gooyo, koox cadowga ha la hor dhigo, kooxdii kale ha la gala imaamku salaada, labadii ragcadoodba ha la dhammaysto. Salaaddii kolkay dhammaystaan ee ay ka wada baxaan, iyagu ha tagaan cadowgii, kuwii kale ha soo daba maraan. Haddana salaad labaad Qoladan ha tukiya mar labaad. Marka qoladan dambe ee uu tukinayo, isagu salaadan uu tukanayay sunnay u tahay, iyagana waa salaadoodii faradka ahayd. Waa dad farad tukanayo oo ruux sunno tukanaya ku xidhay. Taasay deedna tii hore tani taasay kaga fiicnayd. Iqtidaa'ulmuftaridi bilmutanafili yay badnu nakhli leedahay, laakiin daaturiqaac ma laha. Labadan marka labada kayfiyo waa la kala dooranoo tanna waa loo tukan karaa, tanna waa loo tukan karaa. Tan daaturiqaac baase sii fiican oo iyadu intaa ka nabad gashan. Taasi waa mid weeyaan. Daliilku waxaa weeye salaadaha sidana: waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum salaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka waliyaakhuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaati daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka waliyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum. Aayaddii baa sidaas ahayd, waana salaada uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam daaturiqaac ku tukaday. Imaamu Maalik Muwada uu ku warinayo Saalix ibnu Khawaad can man salla maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowma daati riqaac salaata alkhawf ana daa'ifatan safad macahu, daa'ifa nabiga maciisa safatay, wa daa'ifatun wujaaha alcaduwi, qolana cadowga hortiisii, fasallaa bilatii macahu ragcatan uma habata qaa'iman, wuu iska taagna, waatamuu lianfusihim uma insarafuu fasafuu wujaaha alcaduwi, cadowga hortiisii bay saftay. Wajaa'at daa'ifatu lukhraa fasallaa bihim alrakcata alatii baqiyat min salaatih uma habata jaalisan waatamuu lianfusihim uma sallama bihim. Qaala Maaliku: wadalika axsanu maa samictu fii salaati alkhawf. Salaat alkhawf aan maqla sida ugu fiican weeye buu yidhi. Taasi waa mid weeyaan. Fa idaa kaanat maqriban, hadday salaadu maqrib tahay ka waran? Sallaa biluulaa ragcatayni wa bithaaniyati ragcatan. Hadday salaada maqrib tahay, qolada horaa laba la tukin, qolada dambena ragcad baa la tukin. Aw rubaaciyatan hadday tahayna, sallaa bikulli firqatin ragcatayn. Hadday afar tahayna, qolo walba laba ragcadood. Fa idaa faraqahum, kolkuu kala geeyo, arbaca firaq, afar qolo oo wa sallaa bikulli firqatin ragcatan saxa. Hadduu intuu afar u kala gooyo qoloba hal ragcada tukiyana, sax bay noqonaysaa, oo kolba qola la tukanaysa isaga, saddex qolana cadowgiibay hortaagan tahay. Wain kaana alcaduwu fi lqiblati yushaahiduun, cadowgiiba hadduu xagga qiblada jiro oo weliba dadku ay arkaan, waxay la mid tahay haddaan la arag kii fii hayri lqiblati joogay. Wa fi lmuslimiina kahra, muslimiintiina way fara badan yihiinoo way qaybsami karaan. Safahum alimaamu safayni fa akthar, imaamkii laba saf iyo wax ka badan buu u kala goyn. Wa axrama, wuu xidhanayaa, wa rakaca, wuu rukuucayaa, wa rafaca bilkulli dhammaa. Fa idaa sajada, kolkuu sujuudaa, sajada macahu safu ladii yeliihi, safkii ku xigay baa la sujuudi. Wastamara safu lawalu qaa'iman, safkii hore, wastamara safu laakhiru weeye, safkii dambe qaa'iman. Fa idaa rafacuu ru'uusahum, kolkay madaxa kor u qaadaan, sajada safu laakharu, safkii kalea sujuuday. Uma yarkacu, deedna wuu rukuuciyo, wayarfacu bilkulli. Faidaa sajada, sajada macahu safu ladii xarasa awalan, kii kolkii hore ilaalinaya, waxarasa saful aakharu, kii kalena wuu ilaali. Faidaa rafacuu, kolkay soo toosaan, sajada saful aakharu, kii kale sujuudi. Wuxuu yidhi kolkuu cadowgu dhinaca qiblada jira lana arkayee laysu muuqdo, muslimiintuna ay badan yihiin, waxa weeye imaamku labuu u kala qaybin dadka, deedna wuu la wada xidhan, waa la wada aqrii, waa la wada rukuuci, waa lasoo wada toosi. Kolkii sujuudda loo dhaadhici lahaa ayaa safkii isaga ku xigay ayaa la dhaadhici oo la sujuudi, safkii kalena wuu taagnaan isagoo waardiya. Wastamara safu laakhar wey, alawal buu meesha kaygu qoray, wastamara safu laakhar qaa'iman. Kolkii deedna ay soo toosaan ee laga soo kaco ragcaddii koowaad, ayay qoladii taagnayday dhaadhici oy sujuudi. Kadib waa lasoo wada kici, haddana ragcaddii labaad waa laysku soo wada gaari, waa la wada rukuuci, waa lasoo wada toosi. Kolkii haddana la sujuudayey, qoladii kolkii hore waardiyaha ahaydee hadhay yaa hadda la sujuudi, kuwii kolkii hore la sujuudayna hadday iyagu waardiye gelayeen. Waa cadaalad, waa la ysdaba marayaa. Kolkii labaduba ay soo toosaan, kolkuu soo toosay kuwii kale sujuudayaan, deedna waa la wada fadhiisan, waa la wada atixiyaadsan, salaadii waa la wada dhammaysanayaa.
Wayundabu xamlu silaaxi fii salaati alkhawf. Kol haddii salaad cabsiyeed ay tahay, hubka in la qaataayo sunno weey. Salaadanina waa salaadii Cusmaan uu rasuulku ku tukaday tan hadda sidan loo tukanayaa. Bukhaari Ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey radia Allahu canhuma qaala: qaama anabiyu sala Allahu calayhi wasalam waqaama annaasu macahu, dadkiina way joogsadeen. Fakabara wakabaruu macahu, warakaca warakaca annaasu minhu, uma sajada wasajaduu macahu, uma qaama lithaaniya, tii labaad, faqaama aladiina sajaduu waxarasuu liikhwaanihim, kuwii kale. Waatat daa'ifatu lukhraa farakacuu wasajaduu macahu, wannaasu kulluhum fii salaat, laakin yaxrusu bacduhum bacdaa. Dadku salaada way ku wada jiraane, laakiin waardiyaha unbaa la kala qabanaya, kolba qolaa ilaalinaysa. Intaa u hubka qaadashadiisuna waa sunna salaatu lkhawf. Waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaati daa'ifatun ukhra lam yusalluu falyusalluu macaka waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Nimankaasi intaad is-ilowdaan kol keliyata inay weerar idinku soo qaadaan bay doonayaan. Taasina mid weeye, waa salaatu Cusfaan. Waida ishtadda alkhawf, cabsidii kolkay daraato, waltaxama alqitaal, dagaalkuna hilboobo, sallow rijaala u rukbaana, iyagoo lugaynaya iyo iyagoo gaadiid fuushanba way tukanayaan, ila alqiblati wagayrihaa, xagga qiblada iyagoo u jeeda, iyagoo dhinac kale u jeeda, jamaacatan wa furaadaa, jamaaca iyo furaadaba. Wa yuumi'uuna, way ishaarayaan, birukuuci wasujuudi in cajazuu, hadday sujuudda dhammaystiri kari waayaan way ishaarayaan. Wa sujuudu akhfad, sujuudduna way ka hoosaynaysaa rukuucda. Wain idaruu, hadday u baahdaan, ila darbi almutataabic, garaac xidhiidhana, darabuu, way garaacayaan. Walaa icaadata calayhim, soo celinna male. Walaa yajuusu siyaaxu, qaylasa ma bannaana. Wuxuu yidhi dadkii cabsi darani hadday timaad, dagaalkiibaa adkaaday. Waxa weeye kolkaa dadku salaada lug iyo gaadiid midba kolba sidii suuragal, xagga qiblada iyo dhinac kale, jamaaco iyo furaada, kolba sidii suuragala, rukuuc iyo sujuud haddii la kari waayo waa la ishaari, sujuudduna ha ka hoosaysa rukuucda. Haddii garaac loo baahdana waa la garaactamaya, haddii orod loo baahdo waa la ordaya, soo celinna male. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, aayadiiba, faidaa amintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Waa sidaasay noqonaysaa. Qayla wax la yidhaah iyadu ma bannaana, oo dagaalka in lagu dhex hadlo, cadowga ka aamusan iyo ka hadla ka aamusan baa daran baa la yidhi. Aamuskee ka haybad badan kolkii la dagaalamayo, laakiin ninka dagaalgeliyihii kuma jiro, oo ruuxu isagu ciidankaba ninkii hogaaminaye dagaal gelinaye dee aamusnaan maayo, isagu ciidankiibuu kala dalbanayaayo awaamirta kala siinayaa, kaa isaga hadalkiisu salaada jebin maayo. Baabu maa yaxrumu lubsuhu, dharka in la xidhaayo ay xaraam tahay ayuu u baab yahay. Waa wixii dhar ah ee xidhashadiisu ay mamnuuc tahay. Yaxrumu cala arajuli, ninka waxaa ka xaraama, lubsul xariiri, xariirta xidhashadeeda, wasaa'iru wujuuhi isticmaalihi, iyo siyaalaha kale ee xariirta loo isticmaala dhammaan, walow bidaanatan, hadday doonto bidaanaba ha ahaato, waa maradii hoose ee jidhka u xigtay hadday doonto ha ahaato. Wayajuusu xashwu jubbatin baa bannaan, jubbad in la dhex geliyo, wa mikhadatin, barkin, wa farshin, goglasho, bihi isagii la goglo oo lagu cubo. Wuxuu yidhi waxaa xaraam ah ruuxa ragga ah ee mukallafka ah. Ruuxa ragga ah kolkii la yidhaahda hadda ninka rajul kolkii la idlaaqo, kol maa qaabala al unthaa baa lagu idlaaqaa, kolla maa qaabala sabiya baa lagu idlaaqaa. Hadda waxaa loo jeedaa maa qaabala almar'ata wasabiya baa hadda loo jeedaa rajulka, oo ilmaha yari maanta rajul ma aha, gaar baa looga hadli doonaa. Dumarkuna Way baxeen. Marka arrajul kolkii la yidhaahdo, dumarkiina way baxeen, sibyaantiina way baxeen, wiilka yari kuma jiro. Waa rajulka mukallafka ah weeye. Khunsuhuna waa la mid. Xariirta xidhashadeedu xaraam bay ka tahay. Dhinacyada kale ee loo isticmaalo oo dhanina waa xaraam. Inuu gogol ka dhigto, inuu ku dul seexdo, inuu huwado, inuu barkado, si kasta oo uu u isticmaalo, saa'iru wujuuh isticmaali. Walow bitaanatantuna waxa weeye bitaanadu maradan jidhka ruuxa ugu xigta, bitaano iyo dithaar. Maradan dusha kore ahna waa dithaarkii weeye, bitaanaduna waxa weeye marada hooste ee shicaarka la yidhaahdee xagga jidhka xigta, oo masalan garan baad ka dhiganaysaa, shaadhna waad ka dul sarraysiinaysaa ama qamiis baad ka sarraysiinaysaa, waa xaraam weeyaan, waana kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Laakiin jubbad in lagu dhex cubaayo way bannaan tahay, xashwi, oo waxa weeye jubbaddii oo labada dhinacba maray ku leedahay, xagga jidhka xigtana maraa, xagga dushana maraa, labada mara dhexdooday xariirtii ku guda jirtaa. Jidhkii marka dibaddana uma muuqato xariirtii, xagga jidhkana ma xigta, way qarsoon tahay, way iska bannaan tahay. Mikhadda barkin baa iyaduna lagu cubay oo laga buuxiyey gudaheeda xariirtaa, ama firaashkiibaa gudihiisa laga buuxiyey, way bannaan tahay buu yidhi. Wayajuusu linnisaa'i, dumarka way u bannaan tahay isticmaaluhu, xariirka isticmaalkiisu wuu bannaan yahay. Dumarku inay isticmaalaan xariirta way u bannaan tahay. Xurima libaasu alxariiri waadahabi calaa dukuuri ummatii wa uxilla liinaafihim. Ragga waa laga xaaraantinimeeyey, dumarkana waa loo xalaaleeyey. Xadiidkaasa Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu yaa warinaya. Marka waxa weeye xadiidkaas raggana waa ka xaraam, dumarkana way u bannaan tahay. Wa qiila yaxrumu calayhina iftiraashuhu, dumarku inay dhar ka dhigtaan baa loo ogol yahay, inay gogladaan looma ogolaa yuu qiilkanina leeyahay. Wayajuusu lilweliyi, weliga waxaa u bannaan ilbaasuhu, xariirka u xidhitaankiisa, lisabiyi, sabiga uu u xidha, maa lam yabluq, intuuna sabigu qaan gaadhin. Wuxuu yidhi ruuxii weliga ahaa ilmaha yar ee uu maamulkiisa haye ee wiilkaa xariirta wuu u xidhi karaa intuuna wiilku qaan gaadhin, mukallaf ma ahee. Walmurakabu, shayga layska saaray, min xariirin wakayrihi, xariir iyo wax kaluu ka samaysan yahay, in zaada wasnu lxariiri xarum, xariirta wasankeedu hadduu badan yahay waa xaraam. Wain istawayaa jaaza, hadday siman yihiinna wuu bannaan yahay. Shay mara ah yaa waxay ka samaysan tahay xariir iyo wax kale, kolkii laysu miisaama hadday xariirtu badan tahay waa xaraam, hadday isla eg yihiin ama ay xariirtu yar tahayna way bannaan tahay. Asliga ibaaxo ah, maraduna kolkaa magac xariireed ma qaadanayso. Wayajuusu waxaa bannaan mutarafun bihi, mutarazun bihi, kii lagu xadaayadee lagu sagsaagay, oo laa yujaawisu aan dhaafsiisnayn arbaca asaabica, afar faarood. Wa mutarafun iyo kii lagu fayatolay, wa mujayabun iyo ku la jeebeeye oo muctaadun loo caada leeyahay. Wuxuu yidhi xariirtii diraas haddii laga dhigo, maradiibaa dusha lagaga sagsaagay xariir. Kolka hore waa maro, xariirtiina waa lagu xardhay, sagsaag baa looga dhigay, waana arbaca asaabic ma dhamma. Ama mudaraf weeyo, waa lagu faraq tolayoo fayaha laga lululay, waa lagu xardhayaa, sharaxaad baa looga dhigay. Ama waxa weeye mujayab, jeebku waxa weeye halkan luqunta ahee qamiisku uu ka duleelaa jeeb la yidhaahdaa, dawqul qamiiskaasaa jeeb la yidhaahdaa, yaa lagaga afgaaray mujayab, waana muctaad. Kaasi waa xalaal buu ku leeyahayoo waa iska bannaan yahay. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Asmaa radiallaahu canhaa ayaa waxay leedahay annaha akhraj jubbatan dayaalisiyatan, waa Jubba dayaalisiye ahoo kisraaniyatan, Kisraa loo nisbeeyey. Lahaa waxay leedahay jubbadaasi libnatu diibaaj wa furjayhaa makfuufayni bidiibaaj. Labadeeda furjeynka waa meeshan dulaash, waxay leedahay diibaaj baa lagu afgaaray. Faqaalat haadihi kaanat cinda Caaishata xataa qubidat, Caaishay ag ooli jirtay. Falamaa qubidad qabaltuhaa, kolkay Asmaa bintu Abibakar baa kolkay Asma Caaisha geeriyootayna anaa soo qaaday. Wakaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yalbasuhaa, rasuulkaa xidhan jirayo. Fanaxnu nagsiluhaa lilmardaa, dadka bukaanu u maydhnaayo, yustashfaa bihaa, waa lagu caafimaad doonayo, taxliil baa laga dhigtaa. Sidaasay leh waa makfuufatuljaybi waalkumayni waalfurjayni bidiibaaj. Waxay lahaan jirtay bahashaasi, waxay ahaan jirtay mid xariir ahoo waa lagu afgaaray jeebka iyo labadan kum iyo furjeynka, waa meeshay ka duleesho, labada dhinac ay ka dilaacsan tahay ayay afgaar xariir ah ku lahayd. Marka mudarafkaa iyo kaa lagu afgaaray iyo ama kaa farqaha laga lululay iyo kaa lagu segsaagay iyo waa la ogol yahay. Walahu waxaa u sugan an yabsuta inuu goglo calaa furshi alxariiri, firaashkii xariirta ahaa, mindiilan, mindiil inuu ku dulgoglo. Waa tuwaal buu duldhigay, waa masarkii wa naxwihi iyo wax lamida. Wayajlisa fowqahu, uu ku dul fadhiisto firaashkii oo xariir ah, inuu intuu maro ku dul fidiyo marada dusheeda ku fadhiisto way bannaan tahay. Maxaa yeelay xariirtii mana muuqato, jidhkiina ma taabanayso. Waxay lamid tahay dee najaasadiiba kolkaad maro iska duldhigto waa ku dul fadhiisan jirtay, soo maa? Wayajuusu lubsuhu, xariirka xidhashadiisaa bannaan, lixarrin wa bardin muhlikayn, hadduu kulayl darani joogo, qabow darani joogo, wax kaloo ruuxan badbaadiyena la waayo xariirta mooye. Xariirtu kolkuu qabowgu joogo way kululaataa, kolkuu kulaylku joogana way qaboobaataa. Taa unbaa badbaadin karta, waa la xidhan karaa, naftii baa lagu badbaadini. Wa satru cawratin, cawradii qarinteeda yaa bannaan, waa loo xidhan karaa. Lubsuhu lixarin wa bardin wa satri cawratin wa mufaaji'ati xarbin, dagaal kedisa, idaa fuqida hayruhu, kolkii wax kale la waayo, walixikatin, cadho daraaddeed, iyo wadafci qamlin, injirta difaacideedii. Wuxuu yidhi ruuxii cadhaa ku dhacday, cadhadii wax kaloo bogsiini ma jiraa la yidhi, xariirtaa haddaad xidhato waad bogsan. Ama injir baa ku dhalatay, injirtii waxay kaaga daadan kartaa uun xariirtaa xidhashadeeda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr yuu qamiis xariira u ruqseeyey fii xikatin kaanat bihimaa, waa xika haysay ayuu ugu ruqseeyey Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo soo aroortay shakow linabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay u sheegteen alqamr, injir bay sheegteenoo fa arkhasa lahum alxariir, xariir bay u ruqseeyey rasuulku. Fa ra'aytuhu calayhimaa fii ghazaatin, deedna xariirtii waan ku dul arkay buu yidhi Anas iyagoo xidhan Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr. Marka waa la xidhan karaa. Wayajuusu diibaajun sakhiin, xariirtii adkayd way bannaan tahay. Diibaajku waxa weeye xariirta nooca adag, waa istafarqa nooca la yidhaahdo, nooca jilicda sanna sundus baa la yidhaahdaa. Diibaajun sakhiinun waa xariirtii adkaydoo laa yaquumu hayruhu maqaamahu, aan meeshiisa wax kala gelaynin, filxarbi, dagaalka. Oo xariirtaasi waa xariir seefta difaacaysa, dee waa mid adagoo seeftu ayna ka dusaynin. Wayajuusu waxaa bannaan lubsu thawbin najisin fii hayri salaati, ruuxu mara najaasa ah inuu xidho isagoon salaad ku jirin way bannaan tahay, oon dee kolkaa maradii qoyanayn, jidhkiisuuna qoyanayn, mara najaasaa xidhashadeedu way bannaan tahay fii hayri salaati. Wayaxrumu waxaa xaraama jildu meytatin, bakti haragii, ilaa lidaruura, in daruuro loo xidhan mooye, ka mufaaji'ati xarbin wanaxwihi, dagaal kedisaa yimid iyo wax lamida, wax kaloo la xidhana waa la waayey.
Wayajuusu waxaa bannaan an yulbisa daabatahu inuu neefkiisa u xidha aljilda haragga annajisa ee najaasadaasi waa jildi lkalbi waalkhinziir, haragga ayga iyo haragga doofaarka mooye. Wuxuu yidhi neefkiisa ruuxu harag wuu u xidhi karaa najaasaa oon haraggaasi kii ayga iyo kii doofaarka ahayn. Wayaxrumu cala arijaali ragga waxaa ka xaraama xuliyu dahabi, dahabka xullidiisii, xataa sinulkhaatim, taniya fargashiga iligiisii oo kale. Oo waxa weeye fargashiga kolkii la sameeya fas buu leeyahay, faskaa yar ilka yaryar baa qabanaya dee faska oo haya, ilkahaa yaryar baan la ogolayn in laga dhigo xariir. Sinulkhaatam walmatliyu bihi, iyo kii xataa dalayska looga dhigayoo intuu birba ahaa yaa dahab dusha laga mariyey, lama ogola. Walmatliyu bihi kii lagu daleeyey. Falow sadi'a hadduu mirdho dahabkii wuu daxalaystay, wasaara wuxuu noqday baxaytu laa yabiinu si uuna muuqanaynin bajaazo bannaan. Dahabkiibaa intuu mirdhay oo daxalaystay ayuuna muuqanaynin, waa bannaan yahay. Wayubaaxu waxaa bannaan shiddu sinin iliga xidhidiisa, wa anmulatin iyo fartii bidahabin lagu xidho, waitikhaadu anfin san in laga samaysto, wa anmulatin iyo xubinba minhu dahabka, laa isbacin fartii dhannayd lagama samaysan kare. Wuxuu yidhi ruuxu ilig dahab ah inuu iliga dahabka ku xidho ama farta uu ku xidho dahab ama san dahababa uu samaysto, xubin dahaba uu samaysto, ilig dahaba uu samaysto, waa loo ogolayaa, laakiin far idiloo dahaba lama ogola, taa lama ogola. Oo Carjafa kolkuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam itakhada khaataman min dahabin wa fidatin, horta wuu samaystay khaatam fiday ahayd, wajacala fisahu wuxuu ka dhigay mima yeli kafahu, wanaqasha fiihi Muxamadun rasuulullah, fatakhada annaasu milahu, dadkii sidaasoo kaley samey. Falamaa ra'aahum kolkuu arkay qad itakhaduuhaa inay samaysteen, ramaa bihi wuu tuurayoo waqaala laa albasuha abadan, weligay xidhan. Uma ittakhada khaataman min fidati, deedna fiduu samaystay oo fatakhada annaasu khawaatima alfida, fargashyo fida ah la samaystay. Waa fidadii weeye, kolka waa la ogol yahay. Carjafana san waa kii samaystay ee kolkii hore intuu ku uray sankii fidada ahaa iska tuuray oo dahab kolkii dambe samaystay, kolkii sanka nabar kaga dhacay Carjafat bnu Ascad. Marka waxa weeye waa la samaysan karaa, laakiin far idin lama samaysan karo. Wayajuusu waxaa bannaan dircun diricoo nusijad bidahab, dahab lagu tolay, wa khuudatun uliyad bihi iyo koofiyad lagu daleeyay. Khawdatun duliyad bihi waxa weeye koofiyad dahabkii lagu daleeyay. Waa miqfar, khuudadu waa koofiyad bireeddii wey, koofiyaddii dagaalka ee birta ahaydee loo xidhanayay ayaa dahab la mariyey limufaaja'ati xarbin, walam yajid hayrahumaa, wax kalena muuna helin. Dircigii dahabka lagu nasjiyeeyey iyo khawdadii dahabka dusha laga mariyey dagaalkadiisii hadduu yimaado wax kalena la waayo wuu bannaan yahay. Wayajuusu waxaa bannaan khaatamulfidati, fargashi fidiihi wuu bannaan yahay, rasuulku waa samaystay. Wa taxliyatu aalati alxarbi biha, qalabkii dagaalka in fido lagu xardhaay way bannaan tahay, oo qalabka dagaalka in la qurxiyo gaaladay mooraal jab ku noqonaysaa. Waa kii mishyatun yubqiduha allaahu fii gayri hada almawdin, waa kii yidhi Abudujaana kolkuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu karintiisii yarayd madaxa ku duubtay safka dhexdiisa saa u xaragoonayay ayuu wuxuu yidhi qaabka noocan oo kale ah in loo socdo Ilaahay wuu necab yahay, laakiin goobtan oo kale lama necba. Xilligaasoo kale geesinimay tusinaysaa ninka wakhtigaa xaragoonayaay waa nin aan wadnihiisu galow lahayn dee oo naxdini ku jirin weeye. Kolka waxa weeye qalabka dagaalka kolkii la hardho gaaladii bay mooraal jab ku noqonaysaa, fidaa lagu xardhi karaa. Ka sayfin waa maran seeftii oo kale, wa rumxin warankii, wa dabrin iyo koofiyadii. Maya, dabrin waa faaskii weeye. Dabrigu waxa weeye bahal lagu dagaalamo oo jidib oo sida faaska oo kale ah. Dabrin waa faaskii, wa sahmin iyo leebkii, wa dircin dirici, wa jawshan jawshan Isaguna waa diricii uun. Wa khawdatin waa koofiyadii, wa khufin iyo khufkii, la sarjin koorihii maya, walijaamin iyo xakamihii, wa rikaabin iyo rikaabkii, iyo wa qilaadatin kuushii fardaha loo gelinay. Oo koorahan iyo lijaamkan iyo rikaabkan iyo qilaadada intan fardaha iskale. Kolka koorihii la xardhi maayo, xakamihii faraskana la xardhi maayo, rikaabkii waa kan lagu fuulaya ee kooraha lagu gaadhay, qilaadaduna waa tii qoorta loo xidhay, wa tarafi suyuurin iyo suunka faygiisii, waa faraskiisii, faraska suunkiisii weeye. Waxaan oo dhani waa faraska qalabkiisa, lama ogola. Wadawaatin tawaadiina lama ogola, qalab dagaalba ma aha dee tawaado. Wa maqlamatin qalin qoradii lama ogola, waa qashiraada tii lagu qalinka lagu qorayo. Wa sakiinin iyo sakiini dawaatin iyo mindidii tawaada, wa mihnatin iyo sakiintii shaqada, sakiintii shaqada iyadana lama ogolo. Wa mihfatin iyo mihfadii, wa tacliiqi qindiilin iyo qindiilka ku xidhitaankiisa, walow bimasjidi masjidba ha ku sugnaade ee. Wuxuu yidhi waa mihfadu waa mirawaxadii. Wuxuu yidhi shaygan waxa la yidhaahda dawaadda lama qurxisan karo. Maqlamadiina waa sidaasoo kale, qalab dagaal ma ah. Sakiintii dawaadda waa mindidii tawaadda miyaa lagu qoraa dee mindida, iyo mihna mindidii shaqada ee dee basasha iyo hilibka iyo lagu googoosan jiray. Mihfa waa dabaylaysada tan marwaxadii oo kale. Qindiilkiina sidaasoo kale lama ogola in xariirtii lagu xidho, fidadii iyo dahabkii lagu xidho, hadduu doono masjidba ha lahaade ee. Wagayru alkhaatami min alxuliyi, iyo khaatam waxaan ahayn oo xulli ah isagana lama ogola. Wadaalika ka dhawqin waa dhawqii, iyo wadumlijin iyo wasiwaarin iyo wataajin. Wuxuu yidhi wixii aan ahayn xulli, wixii aan khaatam ahayn xulli ah isna lama ogola. Oo dhowqii waa kii kuushii la gashanaya siliskii, iyo dumlaj iyo siwaarkuna labadaba gacmaha lagu xidhaa, taajkuna waa kii madaxa la gashanayay. Intaasoo dhan lama ogola. Wa fii sakfi lbeyti walmasjidi wa judraanihimaa, masjidkii iyo saanqaafkiisii iyo aqalka saanqaafkiisii iyo gidaaradii lama ogolo waxaasoo dhan in laga dhigo. Falow istahlaka hadduu wixii ku dhex baaba'o, bixaysu laa yajtamicu macahu shay minhu shay, si aan wax uga soo ururayn bisabki kolkii la dhalaaliye dabka la dul saaro, jaazat ilistidaamatu daa'imintu way bannaan tahay, wailaa falaa. Shaygii wax samaysa laakiin wuu iska baaba'ay, oo haddii hadda dab la saaray wax dahab ahoo kasoo dhalaali ma jiro, waad iska sii haysan kartaa, laakiin haddii kale lama ogola. Falow istuhlika wixii wuu baaba'ay bixaysu laa yajtamicu minhu shay, wuxuu noqday si uuna wax ka soo ururaynin bisabki dhalaalinta uuna wax kaga soo ururaynin, jaazat ilistidaamatu in la daa'imiyay way bannaan tahay, wa ilaa haddii kale fala ma bannaana. Wayajuusu waxaa bannaan taxliyatu lmusxaf, kitaabkii qur-aanka ahaa xardhidiisa iyo qurxintiisa, walkutubi kutubtii xardhidooda oo bilfidlati fido lagu xardho, lilmar'ati haweenaydii iyo warajuli ninkiiba waa loo ogol yahay. Kitaabka tacdiiman lahu weeye. Wayajuusu waxaa bannaan taxliyatu lmusxafi bidahab, dahab in lagu xardhaana lilmar'ati wayaxrumu cala arajul. Kitaabkii isaga dahab in lagu qurxiyo dumarka waa loo ogol yahay, laakiin ragga looma ogola inay dahab laga dhiga, laakiin fido in lagu qurxiyo ragga iyo dumarkaba waa loo ogol yahay. Wayajuusu lilmar'ati waxaa u bannaan xuliyu dahabi kullihi, xariir dahabahoo dhan, xataa naclu taniya kabti. Walmansuuju bihi kii lagu dhex sameeyeyna wuu u bannaanyay bishardi cadamil israaf, waase inuuna xadgudub meesha jirin. Fa in asrafad hadday gabadhii xadda kaga baxdo, ka khalkhaalin 100 diinaar, khalkhaalku waa kii lugaha la gashanaya oo 200 oo diinaar ah, xaruma xaraam weeye. Wayaxrumu calayhina waxaa xaraam dumarka xaraamka taxliyatu aalati alxarbi, Qalabkii dagaalka inay qurxistaan, walow bifidatin, fidaba ha ku qurxisteene. Qofka dumarihi dahabka xullidiisa waa loo ogol yahay nooc kasta, xataa kaba hadday ka dhigato waa loo ogol yahay. Haddii lagu nasjeeyena waa loo ogolaya, laakiin waa inayna israaf jirin, oo hadday israafto khalkhaal 200 oo dinaara bay qaadatay, xaraam buu noqonayaa. Kolkaa uu xaraamuuba zaka laga bixin. Haddii uuna laakiin xaraam ahayn zaka ma leh dahabka ay dumarku isticmaalayaan. Qalabkii dagaalka dumarku ma qurxisan karaan, ilaan dagaalka dadkiisiiba ma ah. Hadday doonaan iyagu xataa fida looma ogola, dagaalka dadkiisii ma ahee. Qalabka dagaalka raggaa qurxisan, laakiin iyagu qalabka dagaalka qurxisan maayaan, ilaan waxa weeye tashabuh bay noqonaysaayoo rag isu ekaysiin ayay noqonaysaa. Tashabuhana waa laysu diidayoo lacnad baa ku soo aroortay. Baabu salaati aljumca.